Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku qeyb galay munaasabadii iska jartay cashe sharaf iyo iscafin Usoonsuubi gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadii oo yeeta Koonfur Galbeed. Munaasabadan kulmiyaday xildhibaanada lamada aqal iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen yantiya socotay may haytay toolanku hadalay muhiimadda yeelatay iscafinta iyo kuwada shaqeeyowka sidii wada jireelanku shaqeeya lahay horumarka iyo adeegyada hortawinta inle dowladda Koonfur Galbeed. Qaar ku mid ah xildhibaanada ku qeyb galay munaasabadda yanka horeyn madalla ku hadalay.
Mayn baa codsaday marka lan walba oo khalad in fahmi ama eray ana eri dhibsaday ama sakal an fahmi inius i cafiye. Lan walba oo xumaan aragayna apology ku siya, weliba ku raali gareeya 114 ka raali hado lan alla lankii walaas dhibsaday. Anina lan an walan haysada haba yaraatee ma jaro, insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, adigna iyada mahadsanta.
Caawa habeen taariikha waaye, jeclaaday inaanu halkaan aanu isku aragno, aanu ku sheekaysano, aanu maaragtay aanu muddan kale dadku isma wada arki jirin. Inaan is aragnaa wax weyna, inaan sheekaysanaa wax weyna, inaan isla cashaynaa wax weyna, inaan iscafinaa wax weyna. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waan u soo dhaweynayaa, aad baan guddoomiyaha ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa madaxweynaheena daraad cashadan, qadadii cashadan ka la mid ahayd noo qabtay.
Marka ana dardaaran gooni ee wada, maadaama ana koo ha ku bilaabo civil society woman leader doogan, waxay i qori, waxay isi, waxay i dirsad. Guddoomiye, madaxweyne, please, woman group hala ilaaliyo. All inclusive haddaa ka dhigi weyso, dadaal, dadaala, waa inaad dadaashaan meel kasta oo gabdhaha ee ma taqaannaa kuraastooda in la ilaaliyo, hadday golaha wasiirada tahay, hadday golaha baarlamaanka tahay, doorashada xilligeeda.
Gudoomiyaalkii hore golo shacabka waana ee xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ku hadlay munaasabadda iyo hadhowa ay kulankun maynayo tilmaameen muhiimadda yeelata iscafiyowka.
Marka guddoomiyaha, madaxweynaha, maylana xildhibaanada daraad adiiba hadal fayl eedan ka hadalay dadka dhan ani siyaasiyiin laka weelo cariiri ka jaraano meelifadan marna anilin weelne siyaasadda dadkooban haadano ilaa dalka ammaanku nagadana meelifada ku seedaw laka tixgeli dadka siyaasadda hagalay geeka an adeegada korne meelosho inay baha korne.
Marka way la fadee hadda ogis afinay olol banaanado, laakiin ninkii uga ka dambe laka dheega aan barlamaankii tobanaada heblow sidee weelay ama sidaa ay ari marka madeeriyaano, laakiin ganaxan oo kan la toogiye insha Allah. Marka taas taasa ka are iscafiska dhaqninka haaday olol banaanaadeen is olol banaanay ka dareemay meelasay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madallo ku jeedi khudbad dhiniyo badan taabadaasi yaan ka horeyn xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ku qeybgalay munaasabadan sheegay antiisu isku cafi aynu isu boogaadiyey intii laku wada shaqeey iscafinta iyo horumarinta dalka iyo dadka.
Iscafiskan waa wax adduunyadaanada iyo aakhiradaanadaba u fiican. Haddana waxay tahay oy sii dheer tahay, maadaama foof loo jeedo oo shaqo loo socdo oo wax la raadinayo, marka ugu horeysa horta adinkii kuliiga ahaa oo isla shaqaynayay oo walaalaha ahaa inaa iscafisaan macallin guddoonkiinni waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaa laga shaqaynayay siyaasad, afkaaro kala duwanaa jiray, sharciyaa jiray, maxay ahayd, siyaasadaa la waday, xilal baa la raadinayay, nin baa si wax u arkayay, nin kalena siba wax u arkayay, guruubyo iyo waxaa la kala ahaa tiimam kala duwan, ninbo qaanaduu ku jiray. Wixii oo dhan hadda waa dhammaadeen, qaanadihii oo dhan ha laga soo wada baxo. Annaga dhan hal guruubaan nahay, hal xisbiyaan nahay, xisbi Digil Mirifle la yidhaahaan nahay, kaasaa na madaynaya. Kulliga annaga hal xisbiyaan isku nahay, maslaxadaas guud yaan ka shaqaynaynaa sida ay Soomaali u fadhido waaye, wax annaga keliga annagaa maaha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oon dadka kaga fiicannaha oo Ilaahay na haleeshiiyey, xaafadaha kale way ku adag tahay inay intay kulmaan isu yimaadaan Ay yidhaahaan hal xisbiyaan nahay, aan iscafino, sida hadda annaga aan isu cafinayno oo kale. Waxyaalaha Ilaahay noo fududeeyey waaye oo guddoomiyahan uu ka shaqeeyay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa sheegay intii dadaal iyo ka biyaayaan ilaaliyowka qoondada haweenka iyo ka leyn baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laakudoorada Koonfur Galbeed.
Ayada oonan laga dardaarmin, oonan qofnana loo sheegin, dadka keliix oo ilaalinaya kootada gabdhaha waa Digil Mirifle. Waxaan bilownay maalintii Mbagathi la joogay, dadka keliix oo buuxiyey 30% annaga ahayn. Ilaa maanta wax isbedelay male. Haddana sidaan ku wadaynaa, waxaa suurtagala wixii lagu heshiiyey oo saddexdii xildhibaan inay mid gabar noqotada ahayd, inta sii gudubnay baan waxaan gaarnay hal xildhibaan ciddi lahayd inay hataa gabar noqon karto. Tii baa la joogaa. Marka taas siday ahaanaysaa, kootadii haweenka annaga diyaaray naga tahay, kuwa kale ha ku baaqato, gabdhaha annagana waa ku faraxsannahay, waana insha Allahu si gooni ah yaa uga duwanaan doontaa nimanka hadduu Ilaah yidhaah. Il gooni ah aan ku fiirin doonaa gabdhaha annaga. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin, si guud iyo si gaara iyo guruub guruub iyo qabiil qabiil iyo qof qofba waa isu arkaynaa. Insha Allahu waxaan idin rajaynayaa khayr. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka sida uu uga warhaayo baarlamaanka iyo Koonfur Galbeedba. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Munaasabadan oo haytay toontii ee socotay muhiimadii lanku hadlaya is-afinta iyo wada shaqeyn wanaagsan sidii dhamar lahaydtay xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed. Ayaan ka dambeyntii munaasabada may ku hadlay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Oo ballan qaaday runtii xildhibaanadii in karaamadii oo i sharaftiyo lahaado doonaan deegaankii, maadaama uusan madaxweyne ku eyi wal helow qofka Ilaahay aan qaba, laakiin adduunyada wala qofka USA ixtiraamo waliba aha inaada ixtiraam ada siido. Yani xadiiskii nabiga bahay, anzilu nnaasa manaasilahum, qof kasta oo darajo leh, weliba dadka marka lasku ilaaliyo lan baahanya waliba aha qof xil hahaayo jiray madiis xilka ku dega, markaas inaad iyadun ku obsato qofka markiis xilka haaye walaa fadaaska suubin, laakiin mar haddii is xilkaha ku dega markaas aan ka doranya. Marka runtii iyadaan ka faraxsana madaxweynaha iyaguisa ballan qaada gahoba lagnagada in yani munaasibkii markaskii isan la hayteen sharaftii ikraamadii isan la hayteen dhulkiinkiin haddana markii ka nagataan saasle aada doonto.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo muddooyinku magaalada Muqdisho ee caasimada dalka may kulamo kala weeldhadaay xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mayna kula hadlaay muhiimadda iyo lata wadajirka iyo is-afinta sidii lanku wada shaqeeya lahaayay. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.